Caruuraha la xado maalin kasta maxay idinla tahay baa sababa? Anaa idin sheegaya. Sababta number one-ka ah waxa weeyaan waalidka. Waalidka ayaan caruurtoodii siinayn education ku saabsan wacyigelin. Caruurtoodii ma wacyigelinayaan. Anu waxaan la hadlaya qurbo joogta iyo qolqol joogtaba, okay? Si gaaro horta khatartu waa simantahay labada dhinacba, waayo wadankaba aad baa caruurta loo xada, aad baa loo xada. Sababta keentana waxa weeyaan waalidku caruurtooda lama fadhiistaan, lama sheekaystaan. Qolqol joogtu qurbo joogtaaba la sheekaysata. Sababta ay tahay qurbo joogtii sharci ayaa ka jira meeshay joogaan oo waalidkiibaaba la ilaalinaya. Dowladihii qurbo joogtu waalidkiibay indho baas ku hayaan oo ay ilmihii la ilaalinayaan, oo ilmihii in yaroo xuquuqdiisii safety ahaan, ammaan iyo wax kasta lagala xisaabtamayo waalidkii. Laakiin bal qolqol joogta aynu la hadalno, okay? Caruuraha aad baa wadanka loo xadaa. Sababtu caruurta wadanka waa la iska sii daaya, dabadii bay keligood iska cararayaan, dukaankii bay tegayaan, iskuulkii bay keligood tegayaan, keligood baa ka imanaya. Caruurtii gawaadhidii hitchhiking bay sameynayaan. Hitchhiking maxaa la yidhaahdaa? Gawaadhiday gacanta u haadinayaan iyo istaag, wadada dhinaceeday taagan yihiin, gacantaysaa leeyihiin. Caruur yaryaroo 7 jir, 8 jira, midh iyo laba iyo saddex wada socda ayaa gaadhi istaagsiinaya, "Na sii dhowee." Halista arrinkaasi leedahay ma ogtihiin? Caruurtaada waxaa la bara inaanay la hadlin strangers, dad aan familiga ahayn. Caruurtaada waxaa la lalama hadlo dadka. Wadanka waxaa ka jira khataar iyo balaayo baas baa soo gashay. Ilmahaaga waxaa la baraa inaanu la hadal dadka aanu garanayn. Ilmahaaga waxaa la baraa inaanu ogolaanin in gooni loola baxo, xitaa hadduu iskuulka joogo. Iskuulka rawaxaadda caruurta xitaa caruurtiina bara, macalinku yaanu kuu yeedhinoo caruurta kaa soo reebinoo kaala iyo gaar lagula bixin. Caruurta bara inay wax diidi karayaan. Caruurtiina bara inaanay albaabada keligood furin. Aqalka waa mamnuuc, okay? Hablahayga uma ogoli inay albaabka furaan, wallaahi bilaahi uma ogoli. Anaa fura, waayo waxaan rabaa inaan hubsado cidda albaabka garaacaysa, okay? Markaa walaalayaal, wacyigelinta caruurta kor u qaada, la hadla caruurtiina, bara inay may odhan karayaan, inaan cidlo loola bixi karin, inaanay dadaanay garanayn la hadlin, inaanay gawaadhi iska raacin, okay? Dukaanka xitaa hadaad u diraysan, dee albaabka u istaago dukaanka aqalka kasoo horjeeda.